بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في دوابه صلى الله عليه وسلم وسلاحه وأثاثه وألويته وراياته. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam sifaadiisiibuu marba dhinac u taabanayee daabooyinkiisii waa gaadiidkii uu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo geelaba wuu fuulay, yaynu soo maray. Marka wixii gaadiid uu yeeshay rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo qalabkii dagaalka hub wuxuu yeeshay, alaabooyinkii kale iyo calamadii iyo alwiyadii, alwiyada iyo raayaadku waxa weeye waa calamada u noocyahooda, raaya iyo liwaa, labadaasi waa calanka noocyihiisa uun. Wuxuu yidhi kaana lahu waxaa u sugnaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam afraasun, fardo ayuu rasuulku lahaa. Fa awalu farasin, faraskii u horreeyey ee malakahu uu rasuulku yeeshay asakbu, waa faraska magaciisa Sakbi la yidhaahdo, bifatxi siini almuhmalati wa iskaani alkaafi wa bilbaa'i almuwaxada. Wa kaana wuxuu ahaa aqara mid biriir lahoo muxajalan xubno garan oo dalqal yumnaa midigta furan. Wa huwa awalu farasin, waana faraskii u horreeyey khazaa calayhi uu ku duulay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa farasun aakharu, faras kale oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Sabxatu, wahuwa kaasina aladii saabaqa calayhi, waa kii uu ku baratamay ee fa sabaqa uu ku badiyey. Farasun aakharu, iyo faras kale oo yuqaalu lahu lmurtajizu la yidhaahdo, wahuwa aladii ishtaraahu, waa kii uu iibsaday ee min alacraabiyi uu ka iibsaday, aladii shahida lahu bihi Khusaymatu bnu Thaabitin, Khusayma uu u marakacay. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam farduu lahaa, faras uu yeesho. Faraskii u horeeyey Sakbi baa la odhan jiray magaciisa, wuxuuna ahaa faras aqar ahoo fooddaa hore cadiin buu ku lahaa, xubnahana sidaasoo kale gargari buu ku lahaa, oo waxa weeye xubnaha midabka jidhka ayaa intaa qoobasha midabkooduu ka duwanaa, dhudhummada iyo qoobasha inta lowga ka hooseysa ayaa midabka jidhkiisa kale uu leeyahay midab aan ahayn buu ku lahaa. Wuu madoobaa baa la yidhi, kuwan cadiin bay noqonayaan, maye ka mid buu ahaa, waa midab isku jirahoo madowga iyo cadiinka iyo yuu isugu jiraa, ma cadiinka iyo casiinka kaasuu isugu jiraa weeye dhiinkaa. Wuxuu yidhi faraskaasi wuxuu ahaa muxajal, laakiin dalqal yumna buu ahaayo, midigtu mayna iyadu lahayn calaamadda. Waxa weeye xubnaha adimada ayuu ku lahaa midabka uu jidhka intiisa kale leeyahay midab ka duwan, balse adinka midigtiihi muuna lahayn midabkaase, wuxuu ahaa midabka jidhka kale unbuu ahaayo, wuu furaa. Dalqiga laguu sheegayay waa sidaa, muuna lahayn midabka ka duwan jidhka, muuna jeeniga midigtaa ku lahayn, dalqal yumna buu ahaa. Waana faras uu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku duulo, faraskii u horeeyey buu ahaa. Faras kalaa jiray, magaciisa waxaa la odhan jiray Sabxa. Saabix waa faraska dheereeya ayaa la yidhaahdaa, Sabxa sidaasaa loogu bixiyey.
Waa faraskii uu rasuulku ku beretamay ee uu ku badiyey, kaasuu ahaa. Faras kalea jiray oo magaciisa Murtajis la yidhaahdo, wuu danani jiray, cod qurux badan buu lahaa Murtajis. Kaasina waa kii uu ninka acraabiga ah intuu ka iibsaday, deedna Khuzayma uu u markhaati kacay, Khusaymatu bnu Thaabit. Nin acraabiga intuu farasku ka iibsaday rasuulku iyagoo labadooda uun ah ayuu ninkii acraabiga ahaay iibkii dafiray. Rasuulkii acraabiga un bayna ahaayeen kolkay kala iibsadeen, cidimayna la joogin. Deedna kolkuu acraabigii dafiray iibkii ayuu rasuulka yidhi, dee inaad iga iibsatay markhaatigaadii soo cadde, ninkii acraabiga ah. Kolkaasuu Khusaymatu bnu Thaabit yaa yidhi, anaa markhaati ka ah inuu rasuulku faraska ninkan ka iibsaday. War Khusaymow, meeshaba maadan joogine, seed ku markhaati kacday? Qadiyadan baylan goobtay ka dhacdayba maadan joogin, waxba maadan ogeyn, oo warkii samada uu rasuulku noo sheegay baanu rumaysanaye, ma faras uu iibsaday oo uu noo sheegay baanu rumaysan waayi, buu yidhi. Kolkaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, shahaadada Khuzayma isagoo keligii labay u dhigantaayo. Waxa weeye iimaankiisuu heerka uu gaadhsiisan yahay ayaa caddeeyey. Kolkaasaa shahaadatu Khuzayma laba markhaati bay u dhigmaysay intii wakhtigaa ka dambeysay. Khuzayma ruuxuu u markhaati kacay, markhaati labaad keen lama odhanayn. Kaasuu ahaa Sahlu bnu Sacdin. Wa qaala Sahlu bnu Sacdin baa wuxuu yidhi, kaana lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam halaathatu afraas. Rasuulku wuxuu lahaa saddex faras. Saddex horay baynuu soo sheegnay. Mid Sakbi baa la yidhaahdaa buu ku yidhi, midna Sabxaa la yidhaahdaa, midna Murtajis baa la yidhahdaa. Saddex kalena bal hadartirso. Saddex faras baa jirtay oo Lislaaz mid la yidhaahda bikasri laami wa bizaayeyn, laamtiina waa maksuura, laba za-oodna waa la aqrinayaayo, Lislaaz baa la yidhaahdaa. Wadarib, midna darib baa la yidhaahdaa bifatxi daa'i lmucjamati wa kasri raa'i, darib. Waluxayfu, iyo midka Luxayf la yidhaahda bidami laami wa fatxi lxaa'i lmuhmala, Luxayf. Waqiila bilmucjamati Lukhayfna waa la yidhi, waqiila waxaaba la yidhi Annuxayfna waa la yidhi binuun. Saddexdaa faras oo kalaa jirtay, Sahlu bnu Sacdin baa yidhi. Fa amaa Lislaaska la yidhaahdo, fa ahdaahu lahu waxaa u soo hadiyeeyey Almuqawqisu, Muqawqiskii meliku Misre ahaa ayaa kaa Lislaas la yidhaahdo u soo hadiyeeye. Waluxayfuna ahdaahu lahu waxaa u soo hadiyeeyey Rabiicatu bnu Abilbaraa, Rabiica binu Abilbara, oo fa ahaabahu calayhi faraa'idaa, deedna wuxuu kaga abaalmariyey faraa'id. Waxa weeye faraa'idkaasi waa neef geel ah ayuu kaga abaalmariyey oo geelii sakada lagu bixin jiray faraa'id. Neefka geela ah buu kolkuu hadyadaa keenay Rabiicatu bnu Abilbara ayuu abaalmarin uga dhigay neef geela. Wadaribuna ahdaahu lahu waxaa u soo hadiyeeyey Farwatu bnu Camrin Aljudaamiyu, ninkaa la yidhaahdo Farwa ibnu Camri Aljudaami kaasaa u soo hadiyeeyey. Lix baad haysaa farda ah. Wa kaana lahu farasun, wuxuu lahaa faras kale oo yuqaalu lahu la yidhaahda Alwardu. Faras kale oo magaciisa Wardi la yidhaahda ayaa jiray oo ahdaahu lahu waxaa u soo hadiyeeye Tamiimun Iddaariyu, Tamiimu Daari ninkii la odhan jiray baa u soo hadiyeeyey. Huma wahabahu, haddana faraskii wuxuu siiyey rasuulku licumara buu siiyey. Huma wahabahu Cumaru, Cumar baa haddana siiyey lirajulinin, Uma wajadahu, haddana faraskiibuu arkay, yubaacu, isagoo la iibinayo. Wuxuu yidhi faras kale oo magaciisa Wardi la yidhaahdaa jiray, Tamiimudaari baa siiyey faraskaa rasuulka, rasuulkuna Cumar buu siiyey faraskaa, Cumarna nin kaluu siiyey. Kadib ninkiibaa iib u soo bandhigay isagoo la iibinayo. Cumar arkay inuu iibsaduu doonay oo rasuulkaa yidhi maya, wixii kol haddaad bixisay inaad dib u iibsato ay ma noqonayso. Fardaha Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Jamaaca ninkaasaa jamciyey, beyd buu ku jamciyo. Wuxuu yidhi: waalkhaylu sakbun luxayfun sabxatun daribun lislaazun murtajizun wardun lahaa israar. Toddobadaa sakbi iyo luxayf iyo sabxa iyo darib, lislaaz iyo murtajiz iyo wardi, toddobadaasay noqonayaan. Fardahaasuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam fardihiisii. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaa sala allahu calayhi wasalam baqla, baqal buu rasuulku yeeshay oo baqlatuhu waa baqashiisii duldulun ee duldulahayd. Magaceeda waxaa la odhan jiray baqasha Duldul, bidami daalayni almuhmalatayni, yarkabuhaa fi lasfaar, wuu fuuli jiray socotooyinka. Wacaashad bacdahu sala allahu calayhi wasalam xataa kabirad, intii nabiga dabadiibay sii noolayd ilaa ay ka gabowdo baqashii, wadahabad asnaanuhaa, ilkihii ay ka daataan. Wa kaana wuxuu ahaa yujashu laha shaciiru, shaciirtaa loo ridqi jiray. Wamaatad, way dhimatay, biyanbuc bay ku dhimatay. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaan jiray baqal magaceeda Duldul la yidhaahdo, safarada iyaduu fuuli jiray. Rasuulka dabadiibaha sii noolayd, way gabowday, kolkaasay ilkihii ka dhammaadeen, kolkaasay waxba cuni kari weyday, kolkaasaa shaciirta loo ridqi jiray oo inta loo budeeyo oo loo shiido ayay budadaa cuni jirtay. Kolkay gabowday yambuc bay ku dhimatay. Warawaynaa, waxaan warinay, fii taariikhi Dimishqa min duruqin annahaa baqiyat, inay sii noolaydba, xataa qaatala calayhaa Caliyu bnu Abi Aalib, ilaa uu dusheeda Cali binu Abi Aalib kaga dagaalama radia allaahu canha fii khilaafatihi, khilaafadiisii, alkhawaarija. Wayba sii noolayd, sii noolayd oo Cali baaba khawaarijtii kula dagaalamay baqashii iyada ahayd. Sidaasna taariikhu Dimishqa ayaan ku warinay. Wa kaana lahu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu lahaan jiray naaqatuhu, hashiisii, alcadbaau ee cadba ahayd. Wayuqaalu lahaa, waxaa kaloo la yidhaahaa aljadcaau waalqaswaa'una waa la yidhaahdaa. Haakadaa, sidaasaan raweynaa can Maxamed bni Ibraahiim Ataymi ana haadihi alasmaa'a, magacyadan, ahalaathata ee saddexdaa, linaaqatin waaxidatin, hal keliya inay u sugnaadeen. Wakadaa qaalahu gayruhu, geyrkiina sidaasuu yidhi. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, huna halaathun, waa saddex halaad. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu lahaan jiray hal cadba la yidhaahdo, isla jadcana waa la yidhaahdaa, qaswana waa la yidhaahdaa. Hashaa keliya townbaa saddexdaa magacba iskale, cadbaa iyo jadcaa iyo qaswaa, saddexdaba isaga iyadaa iskale. Jadciguna waxaa weeye, cadbigu waxaa weeye dhegta kolkii neefka la dilaaciyo, way dhaga jeexjeexnayd maya een naanays uun isaga baxday baada dhegta mayna waxba ku lahayn jeex. Jadciguna waa goynta la goynay, qaswiguna waa sidaasoo kale, laakiin wuxuu la qabun buu ahaa saddexdan magacba marka iyada unbaa iska lahayd. Khalaqat ilqaswaau waa keen qaswa way daashay, ma daalin buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Inay daashana maba ahaa wadiifadeeda ee walaakin xabasaha xabisulfiil, allihii maroodigaba joojiyey ayaa iyadana joojiyey. Kolkay khala'at ilqaswa u yidhaahdeen, qaswa hashaasay ahayd.
Wa kaana lahu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu lahaa naaqatuhu hashiisii alcadbaa'u ee cadba ahayd. Wayuqaalu lahaa waxaa la yidhaahdaa aydan aljadcaau iyo walqaswaa'una waa la yidhaahdaa. Haakadaa sidaasan rawaynaa ka warinay can Maxamed ibni Ibraahim Ataymi ana haadihi alasmaa'a magacyadan athalaathata ee saddexdii linaaqatin waaxidatin hal keliya inay u sugnaadeen. Wakadaa qaalahu gayruhu, keyrkiina sidaasuu yidhi. Waqiila waxaa la yidhi huna halaathun may waa saddex halaad. Wa kaana lahu ximaar, rasuulku wuxuu lahaan jiray dameer yuqaalu lahu Cufayrun, Cufayr baa magaciisa la odhan jiray, bidami alcayni almuhmalati wa fatxi lfaa. Cufayr dameer buu lahaan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalama, dameerkaa Cufayr baa la odhan jiray. Kaana wuu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wuu fuuli jiray. Kaana qad yarkubu alximaaru Cufayran wamashaa xaafiyan wagaaba ridaau. Wadakarahu waxaa sheegay Alqaadi Ciyaad bilghayni lmucjamati buu ku sheegay. Watafaquu waxaa isku waafaqeen calaa takhliidihi fii daalika, arrintaa in lagu qalad xukmiyo. Wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad ayaa meesha Cufayr caynka ayuu hayn yuu sheegay, laakiin waxaa laysku raacay hayn sheegaasi inuu qalad yahay, dameerka magaciisa Cufayr baa la yidhaahdaa. Maata Cufayrun, wuu dhintay, fii xajatulwadaaci buu dhintay buushi. Dameerkii Cufayr la odhan jiray xajatulwadaaci buu dhintay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana lahu fii waqtin, xilli buu yeeshay rasuulku 20 liqxatan, 20 halaadoo haleelo ah, wa 100 shaatin iyo 100 adhi ah, wa halaathatu armaaxin iyo saddex waaraan, wa halaathatu aqwaasin iyo saddex qaanso, wa sittatu asyaafin iyo lix seefood. Minhaa seefaha waxaa ka mida Dulfaqaar seefta la yidhaahdo. Tanafalahu yowma Bedrin, dharaartii Beder buu khaniimadii kala baxay, uu ka doortay, ka xushay. Wahuwa aladii ra'aa fiihi, waa kii uu ku arkay alru'yaa yowma Uxud, maalintii Uxud tii uu ru'yada ku arkay weeye. Wa dircaani, laba diric, wa tursun gaashaan, wa khaatamun iyo fargashi, wa qadxun iyo gala waa dhakal khaliidun oo qara weyn oo min khashabin qori ka qoran, wa raayatun sawdaa'u, bandiirad madow oo murabacatun afargeesahoo min namiri namirka ahaatay, wa liwaaun abyadu iyo calan caad, wa ruwiya aswadu madowna lagu sheegiye liwahaas. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yeeshay wakti 20 halaad oo haleelo ah. Liqxa waa geela dhalay ee haleelada ah ayaa la yidhaahdaa. 100 adhi ah, saddex waran iyo saddex qaanso iyo lix seefood yuu rasuulku yeeshay buuri. Seefihiisa waxaa ka mid ahaa midda la yidhaahdo Dulfaqaar, seef la yidhaahdo. Seeftaa wuxuu kala baxay yowma Bedrin, khaniimadii laysu keenay ayuu nafal taasuu iyada kala baxay oo wuu ka xushay, waana tii uu dharaartii Uxud ru'yada ku arkay. Seeftayda ayaan thalmo ku arkay buu yihi, fongor. Dee waxaan ku fasiray ra'aytu baqaran wallaahu khayruna, waana waxyaalihii uu arkay bay ka mid ahayde. Kolkaa waxaa ka mid ahaa seefta jab uu ku arkay, oo jababkaa uu seefta ku arkay dhibka muslimiinta soo gaadhaya ayuu ku awilay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Yowma Uxud tii uu ru'yada ku arkay taa weeye. Laba diric buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama iyo tursi. Laba diric waa kuwii iska dulgashaday dee dagaalka Uxud. Gaashaan wuu lahaa, khaatam buu lahaa, waa fargashigii, iyo qadxi khaliid oho min khashab ka ahday, waa dhakal intuu qaro weyn yahay haddana qori laga qoray weeye. Calan madow baa jira oo afar gees ahoo namir ka samaysan iyo liwo abyad maya aswad buu ah, waa calan yar weeye. Raaya iyo liwaa way yar kala hooseeyaan.
Fadaa'ilu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam laa yumkinu xasruhaa. Wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana axwaala rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka axwaashiisa iyo wasiyarahu, siirooyinkiisa, iyo wamaa akramahu allahu tacaala bihi, wuxuu Ilaahay ku karaameeye, wamaa afaadahu, iyo wixii uu shubay, cala alcaalamiina, caalamiinta korkooda, oo min aathaarihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka aathaartiisiihi, hayru munxasiratin, tu koobmi keyrkeed inay tahay, walaa yumkinu, suurtagalla maaha, istiqsaa'uhaa, yoolgaadhkeeda iyo dhammaystirkeedu, laa siyamaa fii hada alkitaabi, kitaabkan weliba gaar ahaan laguma dhammaystiri karo, almawduuci, loo dejiyey, lilishaarati, farfiiqiduun, ilaa nubadin, nubdooyin lagu farfiiqo oo min cuyuuni alasmaa'i iyo wamaa yatacallaqu biha. Wa fii ma dakartuhu, waxaanse sheegay, tambiihun, baraarujin baa ku sugan, calaa maa taragtuhu, wixii aan ka tegay laysugu baraarujiyo. Wuxuu yidhi: waxaad ogaataa axwaasha rasuulka iyo siirooyinkiisa iyo wuxuu Ilaahay ku karaameeyey iyo wuxuu caalamiinta ku dul shubay ee rasuulka aathaartiisii wax soo koobmi kari inayna ahayn, in la yool gaadhaana suurtagal ma aha. Istiqsaa, in la yool gaadho oo la dhammaystiraayo suurtagal ma aha. Weliba gaar ahaan kitaabkan in lagu dhammaystiraayo dee wax suurtagala maaha. Kitaabkan waxaaba loogu talagalay oo loo dejiyey farfiiq magacyo yaryar, in magacyo uunina koobkoona lagaga yar ishaaro unbaaba loogu talagalaye asmaada iyo wixii ku tacalluqa. Laakiin wuxuu yidhi intaa aan sheegay ayaa intaan ka tegay loogu baraarugayaa. Wax badan buu sheegay sheekhu, Allah ka raadli noqde. Wa kaana maqsuudii, aniga ujeedadaydu waxay ahayd buu yidhi, tashriifa alkitaabi, kitaabka sharifidiisa, bitasdiiri bacdi axwaali rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka axwaashiisa in ka mid ah inaan ku bilaabo yayba ujeedadaydu ahayd, fii awalihi, inaan u madax dhigo. Wuxuu yidhi aniga ujeeddadan ka rabay waxay ahayd fusuushan yaryar ee siirada ah, kitaabkan Tahdiibul Asmaa Waluqaad la yidhaahdo, inaan ku bilowdo uun oon uga madax dhigo axwaasha rasuulka wax ka mida sala allahu calayh wasalam. Kitaabkayga awalkiisa inaan dhigo uun axwaasha rasuulka wax ka mida, saasoo aniga maqsuudkaygu ahaa. Waqad xasala daalika, intiina way dhacday oo waan gaadhay buu yidhi maqsuudkaygii. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahad lehe. Wa kayfa laa yashrufu, sidee buuna u sharafoobaynin, kitaabun, kitaaboo sudira, lagu bilowday, biaxwaali rasuuli sala allahu calayhi wasalam almustafaa, rasuulkii Mustafaha axwaashiisa kitaab lagu bilowday, see buuna u sharafoobayn, walxabiibi almujtabaa, iyo xabiibkii la raacayey, khiirati alcaalami, caalamka oo dhan doorkiisa ahaa, wakhaatami nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ahaa, wa imaami almuttaqiina wa sayidi almursaliin, haadi lummati, ummadda hanuuniyaheeda ahaa, wa nebiyi raxmati, zaadahu allaahu, allaha u ziyaadiye, fadlan wa sharafan ladayhi, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi anigu ujeeddada aan uga lahaa nubdooyinkan yaryar een rasuulka siiradiisa ka soo qaatay, ujeeddadan ka lahay waxay ahayd kitaabkayga inuu ku qiimoobo ku bilowga rasuulka sala allahu calayhi wasalam axwaashiisa wax ka mida lagu bilowday, inuu kitaabku ku qiimoobo oo ku sharafoobo. Sidaasay aniga ujeeddadaydu ahayd, ujeeddadiina way ii xasishay. Ee laakiin siiradii rasuulka inaan dhammaystiray iyo inaan yool gaadhaay wax meesha iigu aan ku tala gashanaaba mayna, wax suurtagalana ma aha ani. Laakiin ujeeddadaydii waan gaadhay, Ilaahay baa mahadleh. Oo kitaab lagu bilowday rasuulka sala allahu calayhi wasalam axwaashiisa sidee buuna u sharafoobaynin buu yihi, kutubta kale ula dhaafdhaafaynin. Kitaab rasuulka axwaashiisa lagu bilowday iyo kitaabaan rasuulka axwaashiisa lagu bilaabanin ma isku sharaf bay noqonayaanoo ma isku qiimad bay noqonayaan? Maya weeye. Rasuulkii baaba lagu bilowday, xabiibkii baa lagu bilowday, mujtabaha ee khiiratulcaalami ahaa, ee khaatamunabiyiin ahaa, ee imaamulmuttaqiin ahaa, ee sayidulmursaliin ahaa, ee haadil ummati ahaa, ee nebiyuraxmati ahaa, kaasaaba lagu bilowdaye.
Ilaahay ha u siyaadiye buu yidhi, fadli iyo sharafba agtiisa ha uga siyaadiye. Faslun fii khasaa'isi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fi laxkaami wagayriha. Khasaa'ista rasuulka ee axkaamta iyo gayrba ku gaarka ah. Wahaadaa faslu nafiisun, kani waa fasal wanaagsan. Wacaadatu asxaabinaa, haddaanu qolada Shaaficiye la yidhaahdo nahay, asxaabtanada caadadoodu waxa weeye yadkuruunahu, way sheegaan, fii awali kitaabi nikaaxi bay ku sheegaan. Maxaa yeelay lianna khasaa'isahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka khasaa'istiisa fi nikaaxi bay agharu ku badan tahay, min gayriha kaga badan tahay. Waqad jamactuhaa, aniguse waan kulmiyey, fi rawdati baan ku kulmiyey, mustaqsiyan, anoo weliba yool gaadhaya, ku dheeraanaya. Walilaahi alxamdu, Allah mahadleh. Wahada alkitaabu, kitaabkanise, laa yaxtamilu, ma aqbalayo, basdahaa, fidinteeda. Fa ushiiru fiihi, waxaan kitaabka dhexdiisa ku heshaani, ilaa maqaasidihaa, maqaasideeda, mukhtasaratan, iyadoo lasoo ururiyey, in shaa Allahu tacaala, Allah hadduu doono. Qaala asxaabunaa baa waxayna khasaa'isuhu sala allahu calayhi wasalam arbacatu adrubin, waa afar nooc. Wuxuu yidhi khasaa'ista rasuulka sala allahu calayhi wasalam, horta fasalkani waa fasal fiican buu yidhi. Hada faslu nafiis, fasalkani waa fasal fiican wanaagsan. Nimanka asxaabu Shaaficiye la yidhaahdaana caadadoodu waxay ku dureersatay fasalka khasaa'ista rasuulka lagaga hadlaya sala allahu calayhi wasalam kitaabu nikaax awalkiisa inay dhigaan iyo caadada asxaabtu ku dureertay, oo kolkii kitaabkooda fiqhiga ay wadaan kitaabu nikaax bilowgiisa kolkii la joogo ayaa khasaa'ista rasuulka ay kaga hadlaan. Nimankan fuqahada Shaaficiyada la yidhaahday halkaasay dhigaan khasaa'ista. Maxay u dhigaan oy halkaa ugu doorteen? Khasaa'istu nikaaxa iyo meelaha kale nikaaxay ku badan tahay, saasaa nikaaxa loogu doortay. Aniguna buu yidhi waxaan ku kulmiyey kitaabkayga Rawdo la yidhaahda, Rawdatu Daalibiin kitaabkaa la yidhaahda ayaan ku kulmiyey, weliba anigoo ku dheeraanaya, aad baan meeshaa ugu dheeraaday buu yidhi. Ilaah baa mahad leh, laakiin kitaabkan yaari basdigaa ma qaadi karo. Kol hadduuna qaadi karin, waxaan ku soo urursaday in kooban oo maqaasidii ahuun, intaa yaruun bal hadda la soco. Deedna khasaa'istu waxay yidhaahdeen afar qaybood bay u kala baxdaa. Qaybi waxa weeye waajibaad rasuulka la saaray, qaybina waxaa weeye muxaramaad rasuulka laga xarimay oon dadka kale laga xarimin, qaybna waxaa weeye mubaaxaad rasuulka loo baneeyey oon dadka kale loo banaynin, qaybna waxaa weeye ikraamaad iyo fadaa'il rasuulka lagu karaameeyey. Saddexdaa afartaa qaybood wey: waajibaad rasuulka la saaray oon dadka la saarin, iyo muxaramaad rasuulka laga xaaraantinimeeyey oon dadka kale laga xaaraantinimaynin, mubaaxaad rasuulka loo baneeyey oon dadka kale loo banaynin, ikraamaad iyo fadaa'il rasuulka lagu karaameeyey. Afartaasay kala noqonaysaa. Addarbu alawalu, qeybka koobaadi, makhtasa bihi, waa wixii uu la gaar noqday sala allahu calayhi wasalam min alwaajibaat, waajibaad uu rasuulku la gaar yahay oon ummadda laguba waajibinin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen walxikmatu fiihi, xikmada ku jirta, ziyaadatu zulfaa, waa dhoweynta ziyaadadeeda, iyo wadarajaati alculaa, darajooyinka sare. Falam yataqarab, ma dhowaadaan, almutaqaribuuna ila Allaahi tacaala, Ilaahay uguma dhowaadaan, bimithli adaa'i ma ftarada calayhim, wuxuu ku farad yeelay gudashadiisa wax lamida, kamaa saraxa bihi, siduu caddeeyey, alxadiidu saxiixu, xadiidkii saxiixa ahaa. Wanaqala imaamulxaramayni baa soo naqliyey can bacdi asxaabina, wuxuu ka soo naqliyey ana thawaaba alfardi yaziidu, thawaabka faradku inuu ka dheer yahay, calaa thawaabi nafli 70 darajatan, 70 darajo. Wastaanasuu fiihi bixadiidin, xadiidna way u weheshadeen. Wuxuu yidhi qaybta koobaad Ee khasaa'ista rasuulkiihi waxa weeye wax waajibaad ah oo rasuulka u gaar ah oo isaga uun lagu waajibiyo oon ummadda kale lagu waajibinin. Haddaba maxay tahay xikmada ku jirta in rasuulka waajib gaara la saaro oon dadka la saarin? Xikmada ku jirtaay waxaa weeye ziyaadatu zulfa wadarajaat alculaa, dhowida rasuulka ayuu faradkaasi siyaadinayaa, darajooyinka rasuulka ayuu faradkaasi siyaadinayaa. See buu u siyaadin? Wuxuu u siyaadinayaa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado iyo ilaan wuxuu u kala baxayaa faraa'id iyo nawaafil eh. Faraa-isha wax lamid ahoo Ilaahay loogu dhowaadayey ma jiro. Xadiid saxiixa bay sidaasi ku sugnaatay oo addoommadu iguma soo dhowaadaan waxaan ku waajibiye wax lamid ah iyo xadiidka ku sugnayd. Imaamulxarameynna wuxuuba soo naqliyey oo asxaabta qaar ka soo naqliyey, thawaabka faradku sunnaha 70 buu la dheer yahay, sidaasuuba soo naqliyey. Xadiidna wayba u weheshadeenoo istinaas wuxuu uga cibaaraynayaa. Istinaaska istidlaal ma ahee, istinaas wey. Istinaaska iyo istidlaalku way kala duwan yihiin. Istidlaalku waxaa weeye xadiid sugan iyo daliil sugan oo xukunka lagu sugayo. Kanina waxaa weeye waa xadiidku ma sugnaa laleeyahayoo sixadiisa wax laga sheegayaay, laakiin waa la yar weheshanayaa, waa la weheshanayaa ee lama deliishanayo wey. Kaasina wuxuu ku sugnaaday bisha Ramadaan ayaa waxaa soo arooray: man taqaraba fiihi bikhaslatin min khisaali alkhayr kaana kaman addaa fariidatan fiima siwaah. Bisha Ramadaan hal khasla ah ruuxii Ilaahay ugu dhowaada oo sunno ah waxay la mid tahay khasladaa sunnihii khaslo fariido ahoo bilaha kale lagu dhex qabtay. Waman addaa fariidatan fiihi kaana kaman addaa 70 fariidatan fii gayri. Hal fariido ah oo bisha Ramadaanihina waxay la mid tahay 70 fariido oo bilaha kale ah. Waa xadiidkaa weeye, laakiin xadiidka waa daciif baa laleeyahay, sixadiisa rag sheegayna tacliiq baa laga dambeysiyey. Marka kaasi waxa weeye waa khasaa'ista Ramadaan, laakiin istinaas sidaasuu sheekhu u yidhi, waa la yar weheshaday. Ramadaan baa ilan laga hadlayay. Marka waxa weeye waxaan waajibaadka ahee rasuulka lagu waajibiyey ajri uuna nawaafishii ka heleen ayuu ka helayaa weeye. Kolka derajadiisuu kor ha u kacda weeye oo ajrigiisuu ha bato ayaa waajibaadka gaarkaa loo saaray. Haddaba fa min hada darbi waxaa ka mida salaatu duxaa. Waxyaalaha rasuulka waajibka ku ahaayeen ummadda waajibka ku ahayn waxaa ka mid a salaada la yidhaahda salaatu duxada. Salaatu duxadan barqinkii la tukadayey rasuulka waajib bay ku ahayd, ummaddase waajib kuma ahaa. Wa minhu waxaa ka mida al udxiya, udxiyada la gowracayo, walwitru iyo salaada witriga layidhaah, watahajudu iyo habeen tooska, salaada habeenkii loo tooso. Witriga iyo tahajudku waxay ku kala duwan yihiin. Tahajudku wuxuu ku gaar yahay salaada hurdo dabadeed loo kaco iyo tahajud noqonaysa. Haddaad habeenkii oo dhanba soo jeedo oodan seexanin, shaayiga kolkaad tukatay waad iska soo jeeday uun, ilaah waa berigii baad iska soo jeeday, salaadaad tukatay, salaadahaasi tahajud ma noqonayaan. Tahajud waxaa ah kolkii inta la seexdo hurdada dabadeed lasoo tooso habeenka dhexdiisa ayaa tahajud magacaasi uu gaar yahay. Salaatuleyl haddaad maqashana waa salaaddii habeenkii la tukanayo oo dhan de, ama hurdada ka hor tuko ama hurdada kadib tuko, salaatuleyl baa la yidhaahdaa salaad habeen la tukado. Witriguna Waa salaada iyaduna gaarka ahe habeenkii la tukado oo cishaa'iga dabadiibay bilaabmaysaa wakhtigeedu, fajrika saadiqaana way ku eg tahay. Iyadu soo jeedka iyo seexadka dabadii midkii la tukadaba witri waa salaad tira isdheer oo la tukaday unbay noqonaysaa. Marka haddii aad intaad seexato aada soo toosto ood saddex ragcadood tukato, salaatuleylna way tahay, salaatulwitrina way tahay, salaatu tahajudna way tahay. Saddex ragcadood baad intaad seexatay dabadeed baad soo toostay, kolkaasaad saddex ragcadood tukatay. Witri way tahay, waa saddex ragcadood oo tiro isdheer weeye. Shafci ma aha tiro siman iyo tiro witri ah, waa tiro siman iyo tiro isdheer weeye. Kolka waxa weeye salaadu witri bay noqonaysaa, tahajudna way noqonaysaa, hurdo dabadeed waa tukad, salaatuleylla way noqonaysaa. Laakiin haddaad cishaa'iga kolkaa tukato saddexdii ragcadood raaciso, dee salaatulwitri way ku tahay, salaatuleyla way ku tahay, laakiin salaatu tahajud kuma aha, tahajud bayna ahayn. Intaasay ku kala leexsan yihiin. Haddaba witrigu waajib buu ku ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Witriga yaa ahlalqur'aani awtiruu, waaba wujuubkiisaaba laysku haystaa. Witrigu sidiisaba dadka kale ma waajibba mise kuma aha? Waajib ma aha weeye hadalka xooga badan. Hal calaya hayruha? Qaala laa ilaa an tadawacaba ilan taalay. Salaad kale miyaa layga rabaa shanta haddaan tukada? Maya, waxaan sunno ahayn lagama rabo. Adigu haddaad sunnaysan mooye wax kale lagama rabo. Waa waajibna rag baa yidhi. Kolka witrigu waajib buu rasuulka ku ahaa, ummadda waajib kuma eh. Tahajudkuna waa sidaasoo kale, waa habeentooska. Siwaagaas sidaasoo kale ah, cadayashada rasuulku sala allahu calayhi wasalam waajib buu ku ahaa. Adiladooda waa waxaad ka wada helaysaa damela. Walmushaawara, mushaawaradii la tashiga, amar baa lagu siiyey, washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Rasuulka amar baa lagu siiyey. Kolka waxaa weeye mushaawaradaasiina inuu dadka la tashado waajib bay ku ahayd. Wasaxiixu, saxiixu waxaa weeye cinda asxaabinaa, asxaabteenna agteeda, annahaa waajibaatun calayhi, intuba waajib inay ku yihiin. Waqiila suunaan, waajibaad weeye intaasi maya, waa sunnayaal. Walasaxu cinda asxaabinaa waxa weeye ana alwitra hayru tahajudi. War witri iyo tahajud waa kala laba. Wasaxiixu waxa weeye ana tahajuda nusikha wujuubuhu, wujuubkii siwaa la nasakhay fii xaqihi sala allahu calayhi wasalam, kamaa nusikha fii xaqi lumma, ummadaba ilan waa laga nasakhay. Tahajudku kolkii hore waajib buu ahaa, deedna ummadda waa laga nasakhay, rasuulkana waa laga nasakhay tahajudku. Wahada huwa almansuusu, waa ka la cadeeyey lishaaficiyi raximahu llah. Imaamu Shaafici siduu naseeyey waa sida qaala Allahu tacaala, daliilkii waaba kan: wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Habeenkii tahajud naafilu kuu yahaye, waa ziyaado ee waajib ma aha. Wafii saxiixi Muslimin waxaa ku sugnaa can Caaishata laga wariyey maa yadullu calayhi, kaa wax daliilahoo tusiyaa. Waxa weeye daliil tusiya Caaisho xaggeeda ayaa laga wariyey, saxiixa Muslimna wuu ku sugan yahay. Wa fii saxiixi Muslimin can Caaishata maa yadullu caleyh. Wa minhu waxaa ka mid a waajibaadka rasuulka waajibka ku ahayn dadka kale waajibka ku ahayn wujuubu musaabarati alcaduwi, cadowga u adkaysigiisa waajib ku ah. Wain kahuruu, cadowgaasi haba bataan, wazaaduu ha ka bataan, cala ducfi, labanlaab ha dhaafaane. Waxaa sideedaba kolkii jihaadka lagu jiro shakhsiga muslimkiihi laba gaal kama carari karo, laakiin hadday saddex gaalada ku soo hagaagtay noqdaan way ka farabateene inuu ka cararo waa loo ogol yahay. Nin hadduu kugu soo hagaago kama carari kartid, laba hadday kugu soo hagaagaanna kama carari kartid, laba waad iska celin kartaa. Laakiin saddex hadday noqdaan iyo afar hadday noqdaan iyo way kugu farabateenoo waad carari kartaa.
Alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfaa, fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu mi'atayn, wain yakun minkum alfun yaglibuu alfayni biidni illaah. Kolkii hore waxay ahayd in yakun minkum 20 saabiruun yaglibuu mi'atayn. Haddii 20 la helo, 20ku 200 bay u dhigmaan. 20 nin oo muslimiinihi 200 oo gaal way iska celin karaan bay ahayd waagii hore, oo ninkiiba 10 buu u dhigmaa. Ninka muslimkiihi 10 gaal buu u dhigmaa. Dagaalku waa wadnaha, wadnaha laga dagaalamaa. Kolka wadna adayg bay hayaan muslimiintu oo gaalada way ka wadna adag yihiin. Waagii hore sidaasay ahayd, laakiin kolkii dambe ay muslimiintii farabateen ee adduunye jacaylkiina uu meesha soo galay, alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfaa buu yidhi. Haddaa laydinka fududeeye, jileec baa idin soo galay oo raggii adkaysigii hore oo kale raggu ma hayaan. Laakiin maxay tahay? Dee laba nin buu ninku iska celin karaa. Kolkii hore 10 baad iska celin kartaa baa layihi. War ma ega, laba uun iska celi weeye. Saddex hadday noqdaan, war way igu farabateene iga eri weeye, hadday saddex kugu soo hagaagto. Haddaba rasuulku sidaa ma aha sala allahu calayhi wasalam. Si kasta hadday u badan yihiin, weligii inuu carara iyada ma bannaana. Rasuulku marnaba ma carari karo, waa waajib inuu adkaysto, uu u taagnaado. Waana dhacday dee, kolkay arrinta kululaataba isagaanu ku gaban jiray. Waa ka yidhaahdeen saxaabadu, ana nebiyullah kadib, ana bnu Cabdilmuddalib unbu isagu weligiiba xagga hore un. Kolka musaabaradaasi waajib bay ku ahayd. Wa minhu waxaa ka mida wujuubu musaabarati alcaduwi, cadowga u adkaysigiisa waajibnimadeeda, wain kahuruu haba bataan oo wasdaaduu ha ka bataan, calaa dicfi labanlaabba ha dhaafaane. Wa minhu waxaa ka mida qadaa'u deyni man maata calayhi wa calayhi deyn, man maata wa calayhi deynun dheh walam yukhallif wafaa'an. Waxaa ka mida waajibaadka rasuulka saaran een dadka kala saarayn, ruux muslimiinta ka mid ahi hadduu dhinto isagoo deyn lagu leeyahay, deyntaa wax lagaga bixiyo oo xoola-ana uuna ka tegin, rasuulkaa waajib ay ku tahay inuu deyntaa bixiyaay. Deyntaa inuu bixiyaay rasuulkay waajib ku tahay. Berigii hore rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkii la yidhi ninkan deyn baa lagu leeyahay, haddaba ku tukada buu yidhi. Kuma tukan karo nin deyn lagu leeyahay. Laakiin kolkiiba saxaabiga yidhi anaa deynta bixinaya yaa rasuulallah, oo qaabilay, wuu ku tukaday. Waagii dambe laakiin rasuulku wuxuu yidhi ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim, anaa mu'miniinta naftooda kaga mudan ee faman tuwufiya min almu'miniina fataraka deynan facalaya qadaa'uhu. Ninkii muslimiinta ka mid ahee dhintay ee deyn isagoo lagu leeyahay dhinta, deynta bixinteedu waa dushayda. Waman taraka maalan faliwarithatihi, hadduu xoolo ka tagana dadkii dhaxalkiisa lahaa yaa xoolihiisa qaadan. Waman taraka maalan faliahlihi, waman taraka deynan aw dayaacan fa ilaya wa calaya. Deyntiisu waa ani dushayda, diyaaciisu waa ani dushayda. Kolka taasina waajib bay ku ahayd. Wa minhu waxaa ka mida qadaa'u deyni man maata, ruuxii dhintay deyntiisa bixinteeda, wa calayhi deynun, isagoo deyn lagu leeyahay dhinta, walam yukhalif wafaatan wafaa'an wuxuu ku bixiyana aan ka tegin, walam yukhalif aan ka tegin wafaa'an wax deyntaa lagu bixiyo wey. Waqiila waxaa la yidhi kaana yaqdiihi takaruman laa wujuuba, may deyntaa isaga unbaa sharaf ahaan isaga bixinaye, waajib mayna ku ahayn. Walasaxu cinda asxaabina annahu kaana waajiban, asaxuse waxaa weeye asxaabteenna agtooda waa inuu waajib yahay. Waqiila waxaa la yidhi kaana yajibu calayhi, waajib bay dushiisa ku ahayd sala allahu calayhi wasalam, idaa ra'aa kolkuu arka shay-an yucjibuhu wax cajabgeliya, an yaquula inuu labayka ina alcaysha cayshu laakhira. Rasuulku wax cajabgeliyo adduuna hadduu arko, Shay baad la yaabtay quruxdiisa, waxaa waajib ku ahayd inuu yidhi labayka ina alcaysha cayshul aakhira. Adduunyo adoo iska socda unbaad aqal qurux badan oo si cajiiba loo dhisay aragtay, waaba mashruuc inaad tidhaah allaahuma laa caysha ilaa cayshul aakhira. Rasuulka laakiin waajib bay ku ahayd labayka ina alcaysha cayshul aakhira inuu yidhaah. Nololi waa nolosha aakhiraade, adduun nolol male. Waxaan kula quruxda badani waxba iska baabi'i doonaa uun, qiimo male. Wa min haada darbi, qaybkan isaga yahay waajibaadka fi nikaaxi, guurka dhexdiisa, annahu wujiba calayhi, waxaa lagu waajibiyey takhyiiru nisaa'ihi, dumarkiisa inuu door geliyo, bayna mufaaraqatihi iyo wakhtiyaarihi, firaaqidiisa iyo isaga doorashadiisa. Wuxuu yidhi qaybtan waajibaadka ahee rasuulka lagu waajibiyey khasaa'ista ee aan laakiin ummadda kale waajibka ku ahayn oo baabu nikaax markii la jooga ah, waxaa ka mid ah waxaa rasuulka waajib lagaga dhigay inuu dumarka khiyaar siiyo oo laba uu u khiyaar siiyo: inay faaruqo uu sii badaayo iyo inay isaga doortaan. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, maxay ahayd? In kuna turidna alxayaata adunyaa waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntuna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Dumarka rasuulka sidaa ku dhabaa la yidhi khiyaarka geli. Caaishuu deedna ugu yeedhay kolkii u horreysay, kolkaasuu yidhi Caaisha, arrin baan kuu sheegi, waxayse ilaa tahay ilaa aada horta waalidkaa kala soo tashato inaadan jawaab ka bixinin. Oo yaa rasuulallaahi, waa maxay bay tidhi. Kolkaasuu u sheegay, sidaasaa la yidhiye haddaad doonayso adduun, alxayaat addunya wasiinataha, waan ku sii daynayaa, waxoogaa sahayana waan ku siinayaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira haddaad dooratana, Ilaahay ajri weyn buu u diyaariyey dumarka muxsinaadka ah idinka ah. Baasadin ma taasaan anigu aabbiyo hooye ula tashan? Maya, ulama tashanayee, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakharaan doortay bay tidhi. Caaisha halkaasay ka baxday, balse waxay tidhi yaa rasuulallah, haweenka kalena warka waa loo sheegaye, Caaisha maxay dooratay hadday ku yidhaahdaan ha u sheegin bay tidhi, iyagu waxay dooni ha doortaane, midii meesha ka bixi ha ka baxdee, adigu ha odhana Caaisha Ilaahay bay dooratay iyo rasuulka iyo maya, waanu sheegayaa buu yidhi. Waa dumarka doorgelintaasuu Ilaahay rasuulka waajib kaga dhigay. Khuyirna fakhtarna nabiya almuqtafa, way doorteen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay yidhaahdeen kaana haada takhyiiru mustaxaban, ragga qaar baa yidhi takhyiirkaasi mustaxab buu ahaa, wasaxiixu waxaa weeye wujuubuhu. Falamaa khayarahunna, kolkuu khiyaar geliyeyna, ikhtarnahu, isagay doorteen, wadaara alaakhirata bay doorteen. Faxarama allaahu, Ilaahay baa xaaraantimineeyey, calayhi, rasuulka korkiisa, atasawuja, guursi, calayhina, dushooda uu la guursado, watabadula, bedelasho, bihina, iyaga uu wax kale ku bedesho, mukaafa'atan, abaalmarin, lahunna, iyaga la abaalmarinayo, calaa xusni saniicihinna, farsamo fiicnidooda laga abaalmarinayo. Qaala allaahu tacaala, Ilaahay baa yidhi laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaaj walow acjabaka xusnuhunna. Kol hadday dumarkii qorshe wanaaggaa iyagu qaateen oo sagaalkoodiiba Ilaahiyo rasuulkii iyo daartii aakhira ay doorteen, abaalgud maxaa loo siiyey? Adiguna rasuul allow, gabadh dambe oo kuwan aad ku soo dul guursatahay way kaa xidhan tahay. Xabad intaad iska saarto inaad xabad kale soo gelisana way kaa xidhan tahay. Sagaalkani meeshu iyagay u xidhan tahay baa la yidhi. Iyagaa waxay sameeyeen waxaan haweenba laga helin.
Dee kol hadday haweenba ka soo baxeen, iyagana waa in la abaal mariyo. Abaalgud maxaa looga dhigay? Waxaa la yidhi mid dambe ma soo guursan kartid oo kuma soo dul keeni kartid, mid iyagii kamida intaad meesha ka saartana mid kale kuma soo bedeli kartid, si kasta ha ku cajabgeliso. Laakiin uma nusikha, tii noocaas ahayd waa la nasakhay. Laa yaxilu laka nisaa'udii maxaa lagu nasakhay? Litakuuna alminatu, si ay minadu ugu sugnaato, lirasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bitarki tasawuji, guurka deyntiisa, calayhina dushooda uu la guursado. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: inaa axlalnaa laka aswaajaka allaatii atayta ujuurahunna. Kolkii uu rasuulka go-aankaa la siiyey kadib baa haddana go-aankii la nasakhay oo la yidhi haween way kuu furan yihiin, intaad doonto ka guurso, balse isagaa iska daayi si uu iyaga dushooda minnada isagu ugu yeesho oo uu yidhaahdo anoy ii furan tahay yaan idinka dartiin anigu u daayey. Sidaa weeye, anoy ii furan tahay haweenoo dhan inaan guursado intaan doono, yaan haddana idinka anoo idin ilaalinaya idinka dartiin baan isaga daayay haweenkii kale oo dhan, minnada ha ku dul yeesha weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa aayaadka labada aayadoodee dee xagga tartiibta iyo xagga nusuulka ku kala duwan ee dee tan dambe yaa xagga tartiibka ku horeysa, laa yaxilu laka nisaa'udaa xagga dambe taalla, ina axlalnaa laka aswaaja kalduna xagga horey taallaa. Marka aayad iyo labadii aayadood ee ciddada dee mutawafaa canhaa, waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin ta hore iyo ta dambe ee waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl, wasiyatan liaswaajihim taa dambaysa xagga tartiibka, laakiin nusuulka iyada ku horeysay oo kolkii hore ciddadu sanad bay ahaan jirtay, waa la nasakhay oo 4 bilood iyo 10 baa lagu nasakhay, laakiin xagga tartiibka taasaa horeysa 4ta bilood ah, tanina way labadanina waa sidaas oo kale. Afartaa aayadood baa labada hore ee xagga tartiibka qur-aanka ku horeeya yaa labaduba mansuukh ah, labada dambe ee xagga yaa labaduba naasikha dheh, labada dambe ee xagga dambe yaallana waa mansuukhi weeyaan. Wakhtalafa asxaabuna, asxaabteenni way isdiideen, hal xaruma dalaaquhunna bacda alikhtiyaar, inuu nabigu furo maxaaraan bay ahayd ikhtiyaarka dabadii. Falasaxu waxaa weeye annahu lam yaxrum, inuuna dalaaqu xaaraam ahayn, wainamaa xurima tabadulu, tabadulun baa la xarimay, wahuwa gayru mujaradi dalaaqi, waana dalaaq mujarada keyrkii tabadulku. Rasuulka kolkii la yidhi laa yaxilu laka nisaau min bacdu walaa an tabadala bihinna min aswaajin, kolkii la yidhi haweeney kalena ma soo guursan kartid baa la yidhi, mid haweenkan kamida intaad meesha ka saarto mid kale inaad ku soo bedelataana ma bannaanaa la yidhi. Haddaba sidaa haddii la yidhi inuu mid meeshan joogtay iska furo isagoon tu kale ku soo bedelayn, bal masaladaa ka waran. Haweeney sagaalkoodii ka mid ahuun in la furo iyadoon wax kaleba lagu soo bedelayn, ma xaaraanba mise xaaraan ma aha? Maya, waa laysku khilaafay. Rag waxay yidhaahdeen war waa xaaraan, lama furi karo. Maya, waa la furi karaaye, intu kale lagu soo bedelo unbaan loo ogolayn, meesha iyadu ha mariso, meesheedii ha iska bannaanaato, taasay yidhaahdeen. Waa mujaradu dalaaq keliyeeta waa iska bannaan yahay, laakiin tabadulka xaaraama, intaad meeshan ka sii qaadda middan tu kale inaad keento, taa weeye waxaa la diidan yahay. Wakhtalafa asxaabunaa, asxaabteennu waxay isku khilaafeen, hal xurnima maa la xaaraantinimeeyey dalaaquhunna dumarka dalaaqooda bacda alikhtiyaari, doorashada dabadeed. Falasaxu waxaa weeye annahu lam yaxrum, taasi xaaraan ma ahayne, wainamaa xurima waxaa la xaaraantinimeeyey atabadulu, wahuwa tabadulkuna hayru mujaradi alaaqi, dalaaq mujarada hayrkii weeye. Adarbu athaani, wallahu aclam.